Hadda waa ku qasbanahay inaan kuu sheego. Markaasay ku dhahday, noloshaydii maxay tahay? Waxaan ku dhahay, aniga runtii markaan biilka idiin soo diro oo aan lacagtii abtina iska megay, hooyana aan wax siiyo, walaalna jaamacadda ka bixiyo, walaala ayaa lacagta ku aruursan jiray. Lix boos ayuu ii iibiyey. Ugu dambaynne waxaan rabaa hadda inaan dhiso, ganacsina halkan ka bilaabo. Waxay tidhi, waa arrin wanaagsan, runtii aad baad u fikirtay, laakiin waxay ahayd aniguna inaa ii sheegto, waan ku farxi lahaa runtii. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaan rabay inaan farxad kaaga dhigo. Dhib ma lehay dhahday, hadda wax walbaba khayr ayay noqonayaan. 10 maalin aan magaalada joogo, walaalkay meel kuma sheego. Walaalayaasha kale haddaan weydiiyey, ma arag ay leeyihiin, telefoonkii wuu dansan yahay, qad sooma gelin. Aniga runtii ugu dambayntii aad baan u welwelay. Hooya waxaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooya, say wax u jiraane? Walaal aniga hantideedii oo dhan uu hayaa, dhowr guri, lix guri wuu ii iibiyey, lacag horuu igu haayay oo gurigaan ku dhisto. Lacagteeda hadda dukaamadaydii aan soo iibiyene isagaan hooya u dhiibtay. Anigu maantay shilimaad yaroo gacanta aan ku haysto keliyaan hayaa, hantideedoo dhan isagaa haayo. Hooyaday waxay dhahday, wallaahi ma aqaano, bal aabbihiisa arrinta u sheegayaa. Arrintii aabbihii ayay u sheegtay. Markaasuu dha, wallaahi anigaba ma aqaano wiilka meeluu jiro, waa inaan raadinaa. Magaaladii oo dhan meel walba haddii la galay, wiilkii waa la waayey. 23 cisho ayaa la la'aa meel uu jira iyo meel kale. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inuu Laasacaanood joogo. Runtii aniga markii la dhahay Laasacaanood ayuu joogaa, walwalkaygii aaduu u batay. Waxaan go'aan ku gaaray aniga iyo wiil kale oo isaga la dhashay oo anigan isku hooyo ahayn inaan baxno oo Laasacaanood aan tagno. Waxaan tagnay Laasacaanood. 3 maalin kadib waan helnay. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa kugu dhacay? Waad ogeyd inaan imaanayo, hantideedii oo dhan adiga ahaayo. Halkaan waxaan u imid inaan gurigayga dhisto, ganacsi suubsado. Walaal, telefoonkii waa dansatay, meel aan kaa raadinayninna ma leh. Maxaa dhacay, walaal? Markaasuu dhahay, waxba ma dhicin ee anigaa imaan lahaa, maxaa isku soo dhibteen? Dhib ma lahaan ku dhahay, bal hadda ina wad, waxaan rabaa inaan hoolihii galno. Waayihuu igu dhahay. Ugu dambayntii waxaan go'aan ku gaarnay inaan Laasacaanood ka soo noqonno oo aan Hargeysa imaanno. Laakiin markii gaariga aan soo raacnay oo wax yar gaariga uu socday, meel la wada istaagay oo wax laga cabaayay, uu noo gembiyey. Kadib baabuurku ka degay, wuu naga tagay. Runtii waxaan dareemay cabsi aad u weyn, waayo walaalkay waayo uu iga dhuuntay, wax inay jiraan ayaa runtii ii soo baxday. Walaalkay kale wuxuu yidhi, anagana waan degaynaa, waayo hadduu isaga haray sidee anaga ku tagaynaa? Sidii ayaan ku degnay, haddana baadigoobkii ayaan galnay. Runtii waxay ugu qaadatay 5 maalin kale haddana inaan baadigoobno. Waan soo noqonnay, Laasacaanood ayaan imaanay, baadigoobkiisa ayaan galnay, waan helnay. Waxaan ku dhahay, walaal, adigu nin weyn ayaa tahay, nin wax bartay ayaa tahay, anigu walaalkayaa tahay. Inkastoo aanan isku aabbe ahayn, laakiin hal hooyo ayaana dhashay, hal naas ayaan wada nuugnay. Hooyaday waxaan ku aamini waayey, xaaskayga ku aamini waayey, ayaan kugu aaminay. Walaal, iska bax haddaad doontid, meeshaad doontid aad, anigu hantidaydii isii, walaal. Wuu aamusay. Waxba ha aamusine, hadal. Walaalkii kale wuxuu yidhi, oo ninkaan hantidiisa maa siisid, maxaad la aamusan tahay? Markaasuu yidhi, ma run ama been? Run aan dhahnay. Wuxuu yidhi, hal shilin anigu ma haayo. Maalintaas haddaan dhiikar qabo wuu igu dheclo. Waxaan ku dhahay, oo hantidaydii aaway? Wuxuu yidhi, aniga qaarna waa ku baashaalay, qaarne qamaar ayaan saartay. Makaa yeelayaan ku dhahay, wallaahi aniga adiga waa isdilaynaa mee, hantideydaan rabaa aniga. Odayaalana dhex galeen, waxaa la yidhi, waa nila wadaa, Hargeysaa nila geynaa. Odayaalana soo dhex galay, dhammaanteena waa soo wada baxnay, xaafaddii hooyaan imaanay. Waxaa la yidhi, labadan wiil iyo isdilin, idinkaa waalid ee dhexgala. Markii arrintii odayaashii ay sheegeen iyo ninkan wuxuu leeyahay, ninkan wuxuu iyo aniga waxaan leeyahay, aabbihii ha soo booday. Wuxuu yidhi, iikaa laba wiiloo isla dhasha ah, hooyadoodna waa tanaa, anigu wax iga gala ma leh. Fadhiga inuu ka kacay ayuu naga dhaqaaqay. Hooyaday halkay ku ilmeynaysaa. Markaase hooye waxay ku tiri, war wiilka hantidiisa sii, xataa qaaraa cunay dheh, dhulalkii aaway? Markaasuu yidhi, aniga dhul aan iibiyey maba jirinba, lacagtaa anigu qamaaraan ku dhigtay, qamaarkiina waa laiga cunay. Markaasaan ku dhahay, war dhulalkii aad isoo tustay aaway? Dhulalkaa dad ayaa lahaa oo dhul adiga aa lahayd ma ahan, anigu waxaan kuu iibiyey ma leh, lacagtaana isma soo gaarin. Lacag walba aa ii soo dirto qamaar ayaan dhiganayay. Mar walba waxaan isdhahayay ninkaan lacagtiisaa helaysaa, laakiin lacag walba way iga sii dhammaanaysay. Anigu shilin aan haayo ma leh. Markaad adigu tiri waan imaanayaane, anigu waan soo baxay. Wallaahi ilinaa iga soo qubatay. 10 sano marna deyn ayaan magaayey, marna lacag ayaan walaalkay ku aruursanayay. Waxaan ku dhahay, jaamacadan kaa bixiyey, walaal macaan, dhibaato iyo rafaad ayaa aniga soo maray. Aabbahay anigu dadka kama kasaayey. Aabbahaa shalay siduu igula dhaqmaya adigu waad ogeed, laakiin aniga walaalkaya kaa dhigtay, hal naas ayaan wada nuugnay. Walaal, ma aheen sidaadna ii gasho. Walaal, xataa ii dhimri xoogaa, intaasaan kuu haaya dheh. Anigu waxba ma haayo, wax walba way khasaareen, ama idil ama ixir.
Shilin aan haya ma leh. Hooyadii iyadoo ilinka qubanaysa waxay tidhi, walaalkaa ku aaminay, anigoo hooyadii ah iyo xaaskiisa isagoo u jeedo ayuu adiga ku aaminay, adiguna sidaa miyaa ula dhaqantay? Aabbahaana shalay sidaa ma ula dhaqmaayey? Maantay aabbahaa meeshuu nii dhexgali lahaa oo uu dhihi lahaa xalaan raadinayaa, hal idinka hal hooyo idin dhashuu yidhi, wuu idinka dhex kacay. Ma ahayn walaalkaa sidaana u gasho, habaarkayga ayaa qabtaa. Markaasay tidhi, hooyo, shalay ducadaydaa qabtay, maantayna ducadaydaa qabtaa. Hooyo macaan, maantay haddaad xirto walaalka ayaa xirtay, maantay haddaad disho walaalka ayaa dishay. Hooyo macaan, aniga dartayda ku daa, shalay waan kuu duceeyey, maantina hooyo ducadaydaa qabtaa. Hooyo macaan, wax ku dhiba Ilaahay kuma tusaayo. Xooggii shalay aa ku keentay, aqligii aa ku keentay, hooyo maanta waad haysataa. Hooyo, waan kula garab taaganahay duco, salaad walba hooyo waan kuu ducayn doonaa. Hooyo, waa qayraysaa. Hooyo, anigoo hooyada ah waxaan ku yidhi, hooyo orod iska bax, gurigaaga aad, hooyo waa qayraysaa. Kadib waan istaagay, waxaan ku dhahay, hooyo, ducadaada wax walbay ka qaalisan tahay. Hooyo macaan, waa runtaa, waa walaalkey, waan aaminay xaaskaygii hooyaday, waxaana ku aaminay inaan ku aaminay, kalsooniyaan ku qabay. Hooyo, waa sax, aabbihiisa si wanaagsan ilama dhaqmin, isagana si wanaagsan ilama dhaqmin. Hooyo, ducadaada wax walba iga weyn. Hooyo, idaan soo jeestay ayaan doodka aadiyey, waan iska soo baxay. Waxaan imid xaafadda anigoo xaaladdayda Ilaahuna og yahay. Xaaskayga waxay tidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay, noloshaydii kurba adduunya iima dhinno, ma aqaano wixii dhici doono, laakiin maanta waxa ay haysato anigu hantidaydii oo dhan walaalkay ayaan ku soo guri jiray, isagaa dhulal ii iibin jiray, isagaa lacagtayda hayn jiray. Ugu dambayn noloshaydii lacagtii aan ganacsigayga iskaga soo iibiyey isagaan u soo diray. Waa tii la waayey haddii aan raadinay rafaad iyo dhibaato. Ugu dambayn walaalkay wuxuu yidhi, lacagtii qaarna waan ku baashaalay, qaarna khamaar ayaan ku dheelay. Hal dhul aan kuu iibiyey shalay ma jirin, dhulkii aan ku tusaayey, aan ku geynayay, sawirada kuu soo dirayne, dhul dad leeyihiin waaye. Wallaahi xaaskayga way taagneyd, way fadhiisatay. Waxaan ku dhahay, waxaan suubiye ma aqaano, anigu shalay aabbihii ima wanaajinin, maantine walaalkay ima wanaajinin. Hooyaday ilinteeda iyo ducadeeda ayaan isaga soo dhaqaaqay. Haddaan xiro waa walaalkay, haddaan dilo waa walaalkay, haddii aan u qabsadane aabbihii ka dhiibi lahaa waa qofka saan u dhaqmaayo, qofka kurboonaayo, murugoonaayo, silcayana waa hooyo oo labadeed wiil is haystaan. Waxaan go'aansaday ducada hooyaday, hadalka hooyaday inaan qaato, ducadeedaa kula jirtaan dhahay. Waan iska soo baxay noloshaydii. Anigoo u jeedo ayaa ilinta ka soo qubatay. Waxay dhahday, waan ogahay dhibaato iyo rafaad inaad u soo martay lacagtan. Inta aad maqnayd hal ubad oo keliya ayaan dhalnay, wakhtigeennii waxaan gelinnay si nolosheenaan ku horumarin lahayn. Walaalkii aad aamintay hadduuba sidaan kuu galay, maantay hadal ma jiro. Hooyo ducadeeda ayaa hanti ka qaalisan, waad helaysaa hanti, waxba ha ka welwelin. Waxaan dareemay xanuun, waan murugooday. Adiga waad iga daran tahay, waan ogahay, murug kale kuma saari doono, laakiin noloshaydii sooma qurux badnayn anigaa xaaskaaga ah, anigaa ubadkaaga hayo, sooma wanaagsanayn inaa hantidaada aniga ii dhiibato, aniga igu kalsoonaato? Ama adiguna waxaa tahay ragga ana xaasaskooda ku kalsooneen, xaasaskooda ana aaminsanayn. Markaasaan ku dhahay, noloshaydii way wanaagsanaan lahayd inaa adiga wax walba kuu dhiibo, way qurux badnaan lahayd. Runtii noloshaydii qalad aan galay ahayd inaan hantidayda qof kale ku aaminay. Aniguna waxaan isdhahayay xaaskaaga farxad kaga dhig wax walba. Runtii waan ku aaminsanahay, waan ku jeclahay inaad tahay boqorad aan 10 sano ka maqnaa, aan dhowr mar u imid, aanan weligeedii dhihin intaanu dhan aad iga maqan tahay. Weligaa waxaan kuu soo diray ha kuu yaraadaan, ha kuu badnaadaan, hadalkama aadan keenin. Waan ogahay reerkaaga inaa caqabado badan iyo dhibaato kala kulantay. Noloshaydii wallaahi kuma aamini weynin, laakiin waa qalad aniga iga dhacay. Waxay ahayd adiga akoon suubsa inaan ku dhaho, inaan adiga hantidayda kuu dhiibo ayay ahayd. Hantida adigaa lahaa, ubadkaaga ayaa lahaa, maanta way dayacantay. Intaa kaga farxi xaaskaagaan isdhahay, laakiin waan ka qoomamaynayaa, waana ka shallaynayaa inaan adiga hantideydii kugu aamini waayey, adiga kugu qori waaye ee walaalkay aan ku aaminay. Ugu dambayn walaalkay hantideydane qamaaru ku dheelay. Markaasaan ku dhahay, adigii hooyaday isku hadal ayaa tihiin, maantay waad ka awood badnaan doontaa, waayo duco hooyo ayaa kula jirto. Walaalkaa wuu ku khiyaanay, wuu ku xumeeyey, hantidaadiiuu dhacay, laakiin Ilaah ayaa u jeedo, Ilaah ayaa na caawin doono. Shalay Ilaah ayaa garabna siiyey, maantana Ilaah ayaa garabna siinayo. Waxba ha welwelin, maanta maskaxdaada.
Hadduu dhiig ku furmo, caafimaadkaagaan la tacaali doonnaa.